Ya.
إيفان إيفان. ما تفعل شيخ؟ أنا طليانك واحد كان.
Haye.
ممتاز. أنا أريد أن أتكلم dadka la xaday.
Hey. Chifa. Halkan waa guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah ismada gobolka Nugaal, waa islaanka guud. Waxaa halkan maanta lagu soo bandhigayaa sii deynta wiilal dhalinyaro ah oo dhowaan Garowe laga afduubay, kuwaasi oo ka yimi Hargeysa, islamarkaana halkan baasaboort kasoo doontay, islamarkaana loo qabsaday kiis la sheegay ninku xiran Burco. Kadib dadaal ay sameeyeen ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka, waxaa lagu guuleystay in la sii daayo. Haatan ayaa laga keenay wiilashan dhalinyarada. Waxaa lagu hayay deegaan ku dhow degmada Eyla, gobolka Nugaal, oo ah dhul baadiye ah. Waa wadahadal dheer kadib iyo maxaa la yidhaha, maadaama meel baadiye ah lagu hayay, waxaa lagu guuleystay bulshada rayidka iyo sidoo kale in dhalinyaradaasi lasii daayo. Goor dhaweed ayaan soo qoray in dhalinyaradaasi lasii daayo. Waa lasii daayey. Haatanna waxaa halkan ka hadli doona mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka ka arrintaas ka qayb qaatay. Waa nimankaasi dhalinyarada ah, waa nimankaasi dhalinyarada ah ee nimankii wiilashii ee la haystay.
Si fiican, si fiican, waa kuwa
Qoladaasaan rabaa inaan markaan idin siiyo aan siiyo
ما سوى سوى صحافة سوى صحافة سوى.
Daaqadaha xoogaa maynuleydka daaha xoogaa ka qaadaan, daaqadaha daaha xoogaa ka qaadaan.
Wiilasha dhalinyarada ah oo islaamka ee dhinaca midig ka xiga waa kuwaas labada wiil ee dabcan eheladooda iyo dadkii qaraabada ahaa ee la gaarsiiyo.
Kabaha iska bixiya, kabaha qofka mikrofoonada qabanaya. Loogada aadan u dhiib. Loogada Sharma.
Annaga saxaafada diyaar all saan nahay filimka marka hore qaadanayna.
Mami, mami, waaba hadlayaanba.
Sidaas wey haa.
Saas wey.
Mikrofoonada haa keen. Miiska wada saar. Kaalay. Kaalay ninka Saalim, Saalim kaalay. Saalim, Saalim wada dhiib kulli. Waxba Saalim wada dhiib. Saalim hal mar qaba oo dhan ama miiska u saar.
Ha, miiska saara,
Miiska wada saar.
Fiiri.
miiska saara, miiska.
Miiska u saar Saalim, miiska wada saar all. Miiska inoo qaada xagga islaamka noo dhiga tartiib.
May, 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 afka may, ha, dhulka dhiga, dhulka dhiga,
Ma miis baan saarayna, anaa habaynaya idinku dhan
Kulli miiska wada saar.
Saas ku habboon tahay. Hadal
Hadda xoogaa systemka dowladnimadana waxay doonaysaa xoogaa laba kelma oranaysaa bis.
Laba kale waa aan
Laba kelma inaad tirahdo waa muhiim. Innagoo dhan ba inoo fiican.
Siisa u hadlaynaa. Siisa u hadlaynaa.
dhiga, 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 dee sharqanta yareeya.
Fiiri. Space
Cismaan, soo gud, soo gud, noo soo gud. Cismaan. Halkaan fadhiisanaya. Cismaan kaalay, Cismaan. Halka iisoo, halka iisoo fadhiiso.
Markaad diyaartiin u sheega. Weli lama diyaar. Miis alaabtoo dhan miiska inaga saara. Qofkii xarigiisu gaaban yahay miiskan. Gadaal ligey. Gadaal ligey haddana waxa idiin habeyn anaa
Ha, maya, waa caadi, xargaha loogooyinka ka daayo, iska fadhiista, waa caadi, loogama looma baahna.
anaa fiiri. Halkaa saarso. Xagga saarso safka kale. Waxaa waa laga maqlay.
Bes, soco, ka
Halkaas kursi kuu keenaa Maxamed.
Ma dhamaystirnaa?
Diyaar markaa diyaar. Markay diyaar yihiin kuu sheego. Dhulka dhig, dhulka dhig, adeer, dhulka dhig. Waxay waa gaabinaysaa.
Soo Saalim, okay maaha.
Diyaar ma tihin? Hay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halka waxaynu isugu nimi, marka ugu horreysa horta waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan Ilaahay Nabilahi Maxamed salawatullahi wasalaamu inaan ku sallino. Intaasi waxa weye waa fudu kifaaya. Qof kasta oo muslima, dad muslima meel isugu yimaadaan, intaasi waa waajib. Waxa weeye halka waxaynu isugu nimi xaflad aynu u samaynayno nimankaa dhallinyarada ah oo walaalaheen ah oo Xamse Timacadde iyo Cabdiqaadir Axmed, oo niman dhallinyaro ah oo walaalahoodii ay ku qaldameen oo loo qabsaday, laga qabtay magaalada Garoowe, iyaga oo baasboorro doonaya oo maaragtay maslaxadooda gaarka u socda. Juhdi dheer oo ay ku bixiyeen odayaasha dhaqanka ee beesha iyo salaadiinta waxgaradka gobolka Nugaal, waxa weeye Ilaahay waa ina ku soo guuleeyey iyo maamulkii Rabbigii subxaana watacaala waa nagu soo guuleeyey inaynu wiilashaas ay ku soo noqdaaniin, xornimadoodii dib ay u helaaniin. Halkan waxaanu marka isugu nimi in aan ku wareejino salaad Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo odayaasha cuqaasha ah oo Ciise Maxamuud oo kaleeto oo ayaanan Ciise Maxamuud yaan oray, odayaasha reer Nugaaleed iyo taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska ee Puntland Cismaan Xasan. Marka arrintaasaynu meesha isugu nimi, waxaanu ku wareejinay wiilashaas haddii odayaasha juhdiga ku bixiyey iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo Bunsa oo Faysal oo hadda uu nagala joogo oo iyo ninka la yihahdo Saalim iyo ka qaatay dadaal xoog le ka qaatay. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa walaalahaya intii arrintaas nagala qayb gashay. Haddiiba Ilahay qadarkii odayaashii juhdiga ku bixiyey wiilasha gacantooda inay kusoo celiyaaniin ama u tegey ergada ilaa iyo Burco u socday, sidaas oo kaleeto iyagana waa u mahad celinaynaa. Ninka kaleeto oo xiran oday waxaan leenahay, haddiiba Ilahay qadarkeeda leeyahay, wiilashii maanta waa kuwan xornimadooda ay dib u heleen. Waxaanuna ku wareejinay Islaan Ciise Islaan Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaan cod male. Halka islaan waa laga maqlayo.
Ha ha ha.
Soo lama maqlayo.
Ma islaan fadhiiso.
Adoo fadhiya islaan.
Ka bax.
Cod kusoo diyaar ma.
Waxbaa ku dhow kan cod.
Bismillaah. Waxaan khiyaarta ku salaamayaa xafladdan qiimaha badan joogta salaamta islaamka, isagoo qof weliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Ilaahay inteennaanoo ehela ama islaama meeshaan isugu keenkeenay, maslaxaddii aynu raadinaynayna inoo aqbalayna waa u mahad celinayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada u soo dhoweynayaa odayaasha dhacdada tan sebenku keenay, dhaqankana aan inoo ahaan jirin, oo ka dhacday Garoowe, oo guud ahaanna inoo ku wada dhacday, gaar ahaanna noo taabanaysa. Odayaashii ka soo shaqeeyey waanu hoggaanka annagu u ahayn, ayaguna dhibta badan u soo maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Khayr baan adduun iyo aakhiraba idin rajaynayaa.
Waxaan raalli gelinayaa nimanka dhallinyarada ah oo dhallinyarada ehelka ay yihiin ku khaltantay. Idinkana waa wax sebenku keenay, raallaad ka ahaanaysaan. Waxaan idin weydiinayaa su'aal, su-aashaas oo ah raggii gacantooda aad gasheen oo xorriyadda idinka qaaday, gacantooda waa ka baxdeen. Waxaad soo gasheen raggaa raggii ehelka u ahaa oo waxgaradka u ahaa oo waxa dhacay ay dhibayeen oo waqtigaa badan iyo jaaniskaas tirada badan ku dhumiyey, idinkoo quruxsan iyo iyagoo quruxsan inaad iseshaani gacanteedaad soo gasheen, haddana waad ka soo wareegteen qabiiladaas iyo maamulkaas iyo dowladdaas, gacan isin baad ku jirtaanin hadda. Sidaad u ogtihiin, ninka isinka ahi magacii doonaaba ha loo bixiyo, meeshuu doonaabana ha jooge. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay, oo sidii la arki jiray ninka isinka ahi dadka waa u dhex reer maaha, haddii uusan markaasi isagu iska dhigin. Kuwa kan hadda dhinaciina fadhiya ama dhinacayga fadhiya iyo idinku aad ii siman tihiin, taas ku qabooba, taasina middaa weeye. Midda kale waxaan wiilasha weydiinayaa magacyadiina.
Cabdiqaadir iyo Cabdi.
Cabdiqaadir iyo Cabdi. Waxaan rabaa inaad ii sheegtaan nin gacalnimadana geed inoo saar buu yidhi, geelana aan ku doodno. Xorriyaddii hagga dhiga waa laydinka raaligeliyey, xorna waa tihiin hadda, laakiin dhib laydiin geystay iyo dhaqaale idinka maqan hadday jiraaniin waad ii sheegaysaaniin, oo saacaddan laga bilaabo xor baad tihiin, oo wixii idinsoo maray iyo raggii idinsoo marshay baa weli gacantooda ku jirtaaniin, haysoraninina. Laakiin haddii dhib laydiin geystay oo dhib laydiin geystay iyo haddii dhaqaale idinka maqan yahay, waad ii sheegaysaaniin. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan islaan, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad, maxaa la yidhahdaa, dib xorriyaddii aan u helno. Cid kastoo ka shaqaysayna waanu mahadnaqaynaa, amba halkan ha joogto Puntland iyo Garowe, amba xaggii kale ha joogtay. 31-kii Mars ayaa labadayda nin la qabtay, qabashadaana la qabtay oo annagoo howlaha ay ku jirno lala qabtay. Waa jirtaa wax amba jirdil ah amba maal iyo adduunyana laga qaaday midna ma jirto. Nimankaasi 10 cishay gacanta nagu hayeen, magaalada Garowe naga kaxeeyeen, meel miyiya na geeyeen. Waxaa laala, laakiin xitaa afxuma ha ahaatay, sida jirdile kama tirsanayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii koowaad rag wayna qabseen, gaari wayna saareen, meel bayna geysteen. Sidaan ka filaynay siday noqdeen isku mid maaha. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wax dhibaato ma sheegano. Waa Ilaahay mahaddi haddaan maanta halkaa joogno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaas haddaan ka gudbo, magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Hadda laga bilaabo xor baa tihiin. Hadda laga bilaabo dalkiinnii, ehelkii waxma kala ahayn, laakiin guriga aad u hoyan jirteen inaad si nabada ku gaartaaniin weeye. Haddana odayaasha ayaan waxaan doonayaa wixii wiilashu u yimaadeen, wixii ka dhiman dhammaystirkooda iyo meeshii ay ka yimaadeen geyntooda. Cid kasta ha la kaashado, laakiin Faysal Qaran arrintaas adiga unbaa
Faysal baa loo soo wakiishay, isaga toos ugu wareejiyey.
Sidaan kugu wareejiyey wixii ka dhiman dhammaystirkooda iyo meeshii ay ka yimaadeen geyntooda. Taasina middaa weeye. Midda kale, saman adag baynu ku jiraa. Wacyigaa iska keena iyo waktiga dhacdo way iska dhacaysaa ama haddeeray jirtaa.
Dee arrintan galaheeda aynu joogno ama waxay qusayso ha ahaato ama wixii kale oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed ama muslin ha ahaatee. Dee waxaa la yidhi carruurtu meeshay joogtaa lay Soomaalidu tidhaahdaa shaydaanku wax kama bi'iyo, oo haddee ayagaa wax bi'iso oo waxba ma yaqaaniin ayagu. Marka meeshii aan wax bi'is joogin haddee suurtagal noqon mayso oo dadku wada labeen noqon mayo, waxbays waa dhacayaayo. Hadda Soomaaliya teer iyo 91-kii inta ka dhacday baynu ognahay. Yeelkeedee haddee inta wax dhacaaniin haddayan helin waxaan dhaahin baa dhibaato ah. Dee iyadana waxaan leeyahay qof kasta oo wax garanaya meesha uu joogo wixii ka dhaca oo dhibaato ah xallinteeda baa looga baahan yahay, ama maamul ha ahaato ama dhaqan ha ahaato. Intaa kadib arrintan hadda aynu isugu nimi sababteeda in raggan la afduubo wixii qadaray waxay ahayd ninku xiran magaalada Burco, soo saas maha? Haa. De qofku waxa uu la yimaado oo uu leeyahay ka hari mayso, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu tiray. Qofku wuxuu isagu leeyahay wax ka haraya ma ahan oo uu geystay, laakiin haddana dee qofku cadaalad iyo sharci baa la rabaa in wax lagu xukumo oo wax ku raacaaniin. Ragga odayaasha ah oo halkaa jira oo aniga aynadkayga ah ayaan waxaan iyadana ka sugayaa arrintaas hadda halkaa jirta dhammaystirkeeda baan hadda intaasaan leeyahay. Si gaar ahaaneedna waa u wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Hor uma aanan wada hadlinoo haddee iima furayn hadda ka hor hadalku. Marka haddaan iyagana haddii Alla idmo xiriiraynaa. Inta guud ahaanna waxaan doonayaa dee waxay arrinta ay ka leeyihiin ama ayaga ama maamul ahaan inay ka qabtaaniin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha, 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 taliyaha,
Odayaasha idiin soo shaqeeyey inaad noogu mahadceliso.
Ma meeshiisa, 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 meeshiisa.
May fadhi, fadhi, may fadhi, may fadhi da. May da caadi wey. Reer karmaan ka leexada waa caadi.
Tartiibiya waa idin saxaynaa wixii. Taliya halkaan aan fadhiisinayna problem.
May daaqad. Saalim. Saalim.
Saa daaqada banaan. Meesha ku hadlay. Taliya hal meesha ku hadlay.
Wax ma reebin
Diyaar ma
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrintan xafladdan maantayto farxad weyn ayay ii tahay. Ay ka soo shaqeeyeen islaamka iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo dhalinyarada dhammaan Iyo suldaanka.
Iyo suldaanka.
Annaga laftigayagu waanu wax ka shaqaynaynay oo shaqada dhinac baanu kaga jiray. Haddaanu nahay saraakiisha boliiska Puntland, dhammaan reer Puntland oo dhanna arrintan dee waxay ku ahayd, maxaan ku idhaahdaa, arrin ugub ah oo ku cusub. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii soo hawshaa ka soo shaqaysay iyo raggii ayagu dhalinyarada ahaayoo raggaa dhalinyarada gacanta ku dhigay, iyagana waa u mahad celinayaa, maadaama maaragtay aysan waxba ku darin wixii ay geysteen, iyaguna waa guul weeye. Hadal aniga hadda ii haray oo aan hadda halkaan ka dhahayaa ma jiro. Hadalkii islaamkaa dhameeyey, khayr Allaha siiyo, isagaana gunaanaday. Inaan ka daba hadlana dee maba ahaynba, oo guddoonka islaamka ayaa noo leh. Dhaqankuna saas weeye. Aniga lafteygu dhaqan baa kasoo jeedaa, dhaqan waxbaa ka aqaanaa. Guddoonka waxaa iska leh islaamkaa iska leh, wuu noo guddoomiyey. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dhammaan laga soo shaqeeyey guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Sida islaamku u sheegay, ragga haatan waxa arrintaa keenay ay tahay dad ku xirxiran dhinaca Somalilandta. Somaliland iyo Puntland maxaabiisaha waa isku soo celin jireen, oo waxa weeye maxaabiista halkaa lagu qabto waa la soo celin jiray, halkaa la keeni jiray. Wixii halkaan lagu qabto ama Gaalkacyo lagu qabto, Garoowe, Boosaaso, Qardho, waa la celin jiray oo iyaga lagu wareejin jiray. Kiiskooda iyo ayagoo waa laisku gudbin jiray. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan dadka ay hayaan. Maxkamaddu halkaan waa ku taallaa, dad reer Puntland weeye. Maxkamadda annagaa maaragtay kiiskooda haddii Alla idmo ku qaadayna. Wixii arrinoo ka jira hawshaas inay sidaa ku dhammaatana waa codsanayaa. Shacabweynaha reer Puntlandna waxaan u soo ugu baaqayaa in maaragtay aysan falkaas oo kale aysan ku kicin. Haddii arrintaas kale ay dhacdana, haddii dhaqan baynu leenahay, maamulla waan leenahay, loo soo gudbiyo shacabka guudna. Intaasaa uga baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cismaan Xasan Cuuke, taliya-xigeenka ciidanka booliiska Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalku waa dhammaaday. Gunaanadkana wuxuu ahaa mas-uuliyadda khaaska aniga aan lahayn. Annaga buunsa ahaan waxay hawshaan ahayd xiriirintii iyo coordinationka. Wax badanna waxay ahayd dadka wiilashan wiila Soomaaliyeed weeye, waxayna joogaan dhulkoodii. Runtiina waa arrin aada u khaldan bay ahayd, wayna garwaaqsadeen dhallinyaradii haysay inay khalad tahay. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan Suldaan Siciid Axmed Garaase, Cabdullaahi Maxamuud, akhyaarta kale ku jirta islaamka. Dhanka dadka dad wanaagsan oo badan baa jira. Dadkaasoo dhan waxay ka shaqeeyeen waa wax laisu geeyo, laga shaqeeyey si nabadgelyana ku dhammaatay. Dowladdu lafteedu waxay wax qayb weyn bay ka qaadatay. Haddii awood loo isticmaali lahaa, wax badan oo khaladaa dhici lahaa. Dowladdu waxbay xeerisay xirnaanshaha iyo nidaamka dowladda lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan wiilashan. Insha Allah si nabadgelya ku tageen guryahoodii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Dheeg iyo ninka la yihahdo Salaam Faarax Ismaaciil hore Burcaa. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaad la wareegto.
Waxaan islaamka iyo odayaasha ka ballan qaadayaa inay si nabadgelya guryahooda ku tagaan insha Allahu, oo inaan geeyo guryahoodina anaa ballan qaaday insha Allah.
Qorshay inaad geysid.
Wixii dhammaanna in wadahadalkooda iyo xiriirintooda inaan xiriirino hawlihii ka dhimanaa, hawlihii
Waxaa isqabadsiisaa hawlihii ka dhimanaa adeegii magaalada.
Hawlihii magaalada uga dhimanaa inay si nabadgelya ku dhamaystaan saacadda laga bilaabo ay xor yihiin, kadibna guryahooda ay ku tagaan si nabadgelya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dadka Allah ina ka khayrka Allah ina ka Allah u naxariisto, Allah u kulankeena kulan khayr kala tageenana marka keena Allah astur camalkeena, Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Iga tegin adeer, banaanka iga sii soo.